Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 25aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Himat rasuuli lmukhtaar. Halkan waxaa lagu sheegayaa xikmad looga ciwaan looga dhigay ee rasuulka sala allahu alay wasalam hamigiisii ama hankiisii sare. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu han sare leeyahay, meel fog inaad ka fikirto ama wax weyn aad tiigsanayso. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: wandur ilaa himmati rasuuli llahi sala alla alay slam. Bal waxaad fiirisaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam hankii uu lahaa iyo damiciisu meeshuu joogay, xiina curidat calayhi mafaatiixu kunuusi alardi, markii loo bandhigay rasuulka sala allahu alay wasalam ardada iyo dhulka kanziga iyo khayraadka iyo waxa ku jiro oo dhan furayaasheedii, oo uu diiday rasuulku sal alla alay wasalam. Waxay diiday marka hankaa sare ama himada sare ee rasuulka ku jirtaa baa waxay diiday inuu ku tacalluqo qalbigiisa wax aan Allah iyo waxa jeclaysiinaya ahayn, Rabbi iyo wuxuu jecel yahay waxaan ahayni inuu qalbigiisa uu jeclaysto ama uu ku tacalluqo ayuu diiday sala allahu caleyh wasalam. Waa la ogyahay, iyadoo la ogyahay rasuulka sal lla ly slam haddii xitaa la siin lahaa adduunka waxa jooga oo dhan mafaatiixdeed iyo furayaasheedii gacanta loo geliyey, daacada iyo khayrka unbuu ku bixin lahaa. Maxaa jira, rasuulku sala allahu alay wasalam xitaa marka wax la siiyo gurigiisa waxba ma dhigan jirin, dhammaan waa la bixin jiray. Sidaasayna aswaajtiisii iyo xaasaskiisiina ku tarbiyoobeen. Oo Caaisha radiallahu canha waxaad arkaysaa intay boqolaal dirham iyo kumanyaal maalin qaybisay, afurkii wax lagu afuro la waayey ayaad arkaysaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam oo intii neefkii la qalay la wada bixiyey hal xubin ay ka hadhay uu leeyahay: Caaisho, maxaa inoo yaala? Oo ay tidhi: wixii oo dhan waan bixinay ilaa hal garab baa inoo yaala. Yaa wuxuu yidhi: neefkii oo dhan wuu inoo joogaa ilaa garabkaa moogiye. Maxaa laga wadaa? Yacni waan garabkaas waan cunaynaa, laakiin neefka intiisa kale wuu inoo yaalaa, aakharaad meel inoo dhigtay weeyaan. Ayib, marka sidaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam himigiisu u sarreeyaa. Ama in loo bandhigay mafaatiixda, xadiis saxiixa rasuulku Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ayaa wuxuu leeyahay: fa baynamaa ana naa'imun, anigoo hurda ayaa waxaa utiitu bimafaatiixi khazaa'in alard, dhulka khasaa'inta ku kaydsan furayaashoodii baa laysiiyey, gacanta ayaan saaray. Marka waxaana riwaayooyin kale iyaguna leeyihiin inuu rasuulku sal lla ly slam uusan aqbalin oo uu diiday ayuu sheegayaa. Maalintii xitaa khandaqa la qodayay iyo godka, markuu rasuulku sal ly slam intay ka hor yimaadeen, qisaska siiradu soo guurinaysay, intay ka hor yimaadeen sakhra, yani dhagax weyn oo la jebin waayey, intuu u yimid rasuulku sala allahu alay wasalam ka qaaday micwalkii. Micwalku waxaa weeyaan baashii lagu dhufanayey, dhul lagu garaacayay, lagu jebinayey. Ayaa wuxuu yidhi intuu allahu akbar buu markaasa wuxuu sheegayey saddex jeer inuu ku dhuftay, oo mar walba uu leeyahay: waxaan u jeedaa kunuustii Sham iyo kunuustii Qaysar iyo tii Faris baan u kala jeedaa, iyo rasuulku sal alla alay slam hadalladiisa. Ayib, alcabdu lmusaafir, cabdulmusaafir tanna waa macluumo kale oo uu yidhi: fa ina alcabda, addoonku wuxuu ku jiraa sidiisaba safar, safarkaasina wuxuu ku dhammaan ima ila aljannati wa ima ila annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiya naarta. Wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Fawaa'id Alfawaa'id ee addoonku safarkan dheer uu ku jiro oo ka bilowday abuurkiisii, soo maray dhalashadiisii, dhalinyaronimadiisii, xilligan uu soo ilaa uu marka dambe ka geeriyoodo, geerida qabriga uu galay, iyadana qiyaamo loo sii gudbay, siraad iyo miisaan la sii maray, Ugu dambaynta wuxuu ku intihoon ima ila aljanna. Nas'al Allah subxaanahu watacaala an yajcalana min ahliha. Ilaahay baan weydiisanayn inuu jannada dadkeeda inaga dhigo. Wa ima ila naar, ama naar, nacuudu billaahi. Ilaahay baa waxaan ka magangelaynaa ee naarta iyo ciqaabkiisana waan ka magangelaynaa. Ayib, marka taasina waxay ahayd waxyaabaha sheekhu wuxuu ku sheegay macluumadaas kitaabka aan soo sheegnay Alfawaa'id ayuu ku sheegay. Marka safarkaa dheer waa kii rasuulku lahaa sal alla alay slam, maa li walidunya, markuu adduunka ka hadlay, aniga iyo adduunyo maxaana kala galay? Ee inamaa mathali wa mathalu dunya karaakib, aniga iyo adduunyada waxaad moodaa oo qof gaadiid saaran oo safarahoo qaala taxta shajara, geed hooste wax yar qayluushaday. Qaaladaasi ma aha tii hadalkayda, waa qayluushi. Xogaa yar buu dhinaca dhulka dhigay, naab buu qaataa la yidhaahdaa. Uma tarakaha, oo raaxadana ka dhaqaajiyey. Adduun waaba sidaasaan ku joogaa buuri. Marka meel laysku dhajiyo iyo meel maaragtay ma aha midna. Ilaahay subxaanahu watacaala safarkeenna ha ka dhigo mid ku dhammaada jannadiisa. Ilaahay subxaanahu wataala. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum.